Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda waddanka Itoobiya ayaa mar kale waxay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay maanta tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya, taasi oo qaranjab ku ah guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa u muuqdaa in gebi ahaanba uu ka baxay ballamihii iyo heshiisyadii uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ku aadanaa in Itoobiya mar kasta ay ilaaliso qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa qaaday tallaabo kale oo mar kale sii kala fogeyn karta xiriirka u dhexeeya waqti xaadirkan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Addis Ababa ayaa magaalada Garowe waxay usoo magacaawday mid ka mid a saraakiisha Itoobiya u dhashay ama ka tirsan militariga Itoobiya, kaas oo lagu yaqaano in mar weliba uu ka shaqeeyo goobaha colaadaha ah. Inta badanna Itoobiya waxay u magacaabi jirtay waddamada ay colaadaha ka jiraan, waxaana waqti xaadirkan loo soo magacaabay in uu noqdo qunsulka guud ee Puntland u qaabilsan dowladda Itoobiya. Sargaalkan ayaa la sheegay in lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyada oo qunsulkan ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya. Dowlad goboleedka Puntland oo war kooban ka soo saartay qunsulkan Itoobiya usoo magacaawday gudaha magaalada Garowe iyo guud ahaanba Puntland ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu magaalada Garowe kusoo dhoweeyey qunsulka guud ee dowladda Itoobiya u qaabilsan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ninkan ayaana lagu sheegay in uu yahay jarnaal hore oo ka tirsanaa ciidamada militariga Itoobiya. Sidoo kale, sawiro lagu baahiyey baraha bulshada iyo Puntland State House waxay muujinayaan ninkan oo ay la socdaan saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, waxaana la sheegay in Puntland ay mar kale doonayso in xiriir la mida midka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ay la samaysato dowlad goboleedka Puntland. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah: Puntland waqti xaadirkan waa maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ama waa dowlad goboleed qayb ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya? Sidee ayay xiriir ula yeelan kartaa dowladda Itoobiya? Itoobiya tan iyo burburkii kadib Soomaaliya 1991-kii waxay faraha kula jirtay arrimaha gudaha ee siyaasadda dalka. Sidoo kale waxay ku milantay qabaa'ilka iyo Soomaalida gudaheeda, waxaana inta badan waqti xaadirkan ay xiriiro kala duwan la leedahay maamulada dalka ka jira. Laakiin Puntland iyo Jubbaland waxay u muuqdaan in gebi ahaanba Itoobiya ay kaga duwan yihiin maamulada dalka ka jira. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan waxay muujisay siday u doonayso in heshiis laga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mar kale waxay qaadaysaa tallaabooyin xooggan, iyadoo qunsul usoo magacaabaysa dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale dhowr jeer waxa uu tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Inkastoo Abiy Axmed uu ka duwan yahay madaxdii hore ee dalka soo martay, haddana arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ayuu faraha ugula jiraa, oo dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo Hirshabeelle iyo Galmudug dhammaantood xiriiro ayaa kala dhexeeya Itoobiya. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale safiirka qunsulka cusub ee dowladda Itoobiya ay usoo magacaawday Puntland ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dhinac, waa sida ay hadalka u dhigeen, iyadoo xitaa wararka qaar ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya ay kulankan qayb ka ahaayeen ama qunsulka ay ku helinayeen kulankii uu la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale bilihii ugu dambeeyey waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo kaga sii daraya xiriirka waqti xaadirkan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xitaa xusid mudan in Puntland dhowaan gebi ahaanba mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ka tirsan ay ka mamnuucday gudaha Muqdisho, oo waxay tidhi xitaa haddii aad arrimo caafimaad u baahataan waa inaad aadaan magaalada Addis Ababa kolkii aad aadi laheedeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tani ayaa muujinaysa waqti xaadirkan inay aad u kala fog yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana xusid mudan in Siciid Deni waqti xaadirkan uu isbaysiyo kala duwan la leeyahay golaha samata bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhowaanna waxay doonayaan in magaalada Garowe ay ku dhammaystiraan dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Soomaaliya waqti xaadirkan waxaa kusoo foolay doorashooyin, madaxweynahana waxaa u dhiman wax ka yar 6 bilood, laakiin Madaxweyne Xasan inta badan waxa uu lumiyey madaxda maamul goboleedyada oo Puntland iyo Jubbaland gacantiisa way ka baxeen, si lamida Koonfur Galbeed waqti xaadirkan ayay iyaduna doonaysaa in doorasho ay aado. Sidoo kale Somaliland arrinteedu waa budo gooni u tuman ama budo dhinac u tuman, waxayna xiriir joogtaa la leedahay qaar ka mid ah wadamada deriska la ah Soomaaliya sida Etoobiya iyo Kenya. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba maanta ka baaqday safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maxaa waqti xaadirkan iska beddelay heshiisyadii dhowaan la filayay inay dhex maraan Madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo Axmed Madoobe oo ku dhegay mid ka mid a qodobadii ay doonaysay dowladda federaalka Soomaaliya in gebi ahaanba uu ka tanaasulo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine oo followna soo dheh. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo Axada, sidoo kalena ay ku beegan tahay 26-ka bisha ishagabta bisha, maanta oo Axada taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar, waxaa lagu waday in uu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadalladoodii ku kala tegay dhowaan, laakiin mar kale dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay saareen cadaadis xooggan, waxaana tani madaxweynaha ay ku khasabtay in uu waxyaabo fara badan ka tanaasulo. Si la mid Axmed Madoobe ayaa waxuu ka tanaasulay qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay inuu ka laabto doorashadii 2024 uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale qodobada lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahayd in Madaxweyne Xasan uu tago magaalada Kismaayo, heshiiskaasna uu saxiixo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe ay siinayso 2 sano oo muddo kordhina. Laakiin maanta waxaa la sugaya safarka Madaxweyne Xasan, ugu dambeynna gebi ahaanba waa uu baaqday. Waxaa jira ayaa la leeyahay in Axmed Madoobe uu bedelay mowqifkiisii ku aadanaa heshiiskii uu la geli lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba uu diiday qodobka ahaa in uu ka laabto doorashadii 2024 uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, taas oo xukunka uu kusii joogi karo 5ta sane ee soo aadan. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu diiday in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya doorashooyinka dadban ay ka hirgeliso qaybo ka mida dowlad goboleedka Jubbaland, sida magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in ugu dambeyn uu ka tanaasulay tegitaankiisii magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe weli uu gunuunacayo, sidoo kalena waqti xaadirkan uu diyaar u ahayn in qalinka lagu duugo qodobadii lagu heshiiyey. Dowladda Kenya ayaa waqti xaadirkan waxay tahay dowladda keliya ee waqti xaadirkan ku dhex jirta Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna doonaysaa in arrimahaasoo idil ay soo gebagabayso, maadaama danaha Jubbaland iyo sidoo kale danaha dowladda Kenya isku xiran yihiin. Waa sida dowladda Kenya ay sheegayso, waxayna doonaysay in gebi ahaanba khilaafkan lasoo gebagabeeyo si aysan uga faa'iidaysan kooxaha argixisada ah Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale kal horeba waxa uu isaga tegey golaha madasha wadatashiga qaran, wuxuuna magaalada Kismaayo ku qabsaday doorasho 2024. In doorashadaasi uu ka laabtana waa uu diiday. Si lamida dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna Axmed Madoobe waxay u diiday in ay siiso aqoonsi la mid ah kuwa waqti xaadirkan ay haystaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Axmed Madoobe ayaana waqti xaadirkan waxaa la leeyahay weli waxuu ku adkaysanaya mowqifkiisa, isagoo aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii ka dhammaaday, waqti xaadirkanna uusan lahayn awood uu ku kala burburiyo maamulka Jubbaland ama uu ku dhiso New Jubbalanta cusub. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay hoos u dhigtay dhismaha New Jubbalanta cusub, kaas oo si weyn dardargelintiisa looga dareemayey qaybo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana arrimahan oo idil ay imaanayaan xilli dib loo bilaabay wadahadalladii u dhexeeyey labada dhinac. Wararka qaar waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti.
Kadibna uu Muqdisho kusoo laaban doono, isagoo kaga sii gudbi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin ugu dambeyn safarkii maanta la filayey ayaa baaqday oo Madaxweyne Xasan maanta ma tegin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xidhan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.